Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah qubanaha caawa iyo wararka gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixisay dalabkii Maraykanka, waxaana ay ku tilmaantay Maraykanka in uu sameynayo laba wajiilayn, islamarkaana uusan daacad ka ahayn dagaalka. Fariin xasaasi ah ayaa caawa loo gudbiya dowladda Bakistan oo dhexdhexaad ka ahayd wadahadalka la doonayo in uu dhex maro dowladda Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhambaalka uu caawa Cabaas Caraaqji, wasiirka amuraha dibadda ee Iiraan, uu diray maxaa ku qoran? Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Iiraanna markii ugu horreysa waxay ku dhawaaqday in gantaalo cusub oo nidaamka difaaca hawada ah ay ka heshay Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana iminka ay ku biirayaan saaxadeeda difaaca hawada ee dalkaasi, islamarkaana ay beegsan doonaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiinta ee duqeynaya qeybo ka mid ah goobaha istaraatiijiga ah ee waddankaasi. Tehraan waxay ku dhawaaqday in ay ka shaqaynayso dejinta istaraatiijiyad cusub oo weerara oo lagu bartilmaameysanayo saldhigyo ku yaala qeybo ka mid ah wadamada Sacuudiga iyo Kuweyt, si gaara fadhiyo shidaalka lagu sifeeyo iyo aagag uu qani ku tahay saliidda oo ay dhinacyadaasi, waa Kuweyt iyo weliba Sacuudiga, ay isticmaalaan. Haddaba aagaga suuragalka ah weerarka in lagu qaado ee dhinaca Iiraan ay ku dhawaaqeen maxaa ka mid ah? Dowladda Imaaraadka Carabtana waxay goor dhoweyd ku dhawaaqday khasaare ka soo gaaray duqaymihii maanta ay ku samaysay dowladda Iiraan. Magaalada Abudabi ayaa noqotay meelaha sida gaarka ah bartilmaameedyadu ay uga dhaceen. Haddaba maxay Khaliijku arrintan ku macnaynayaan? Barnaamijka ayaan ku gorfayn doonaa intaan idinla joogo. Kooxda Xuutiga waddanka Yemenna waxa ay saddex wallaahiyood ku mareen in ay samayn doonaan weerar xoog leh oo ka dhana Israel haddii dagaalka gobolka Bariga Dhexe Iiraan loogu goodinayo lasii ballaariyo. Waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay waajib damiiri ah oo saaran in ay dagaalka hadda ku biiraan. Guddoomiyaha guud ee kooxdaasi ayaa isaga oo ka hadlaya magaalada Sanca waxauu yidhi waxaa la gaaray xilligii la isku garabsan lahaa dagaalkan. Haddaba gobolka Bariga Dhexe dagaalku ma sii ballaaranaya? Muxuu Trump caawa sidoo kale sheegay? Barnaamijka ayaan qodobadaasi ku faaqidayaa. Khiyaarta ay nala socotaay, janalka aad iga daawanaysaan waa Cabdilcasiis Barrow iyo bartayda Facebook. Meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Goor dhoweyd waxaa lagu dhawaaqay go-aan ka soo baxay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaasi oo looga jawaabayay hadalkii iyo shuruudihii Maraykanku ay ku xireen wadahadallada. Wasiirka amuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa fariin u gudbiyay dowladda Bakistan oo dhinacyadan doonaysa in ay dhexdhexaadin ku samayso, maadaama gobolka Bariga Dhexe uu hadda marayo marxalad aada u adag marka la fiiriyo jihada dagaalka. Jawaabta dowladda Iiraan ay bixisay marka si qoto dheer loo eego waxa ay ka dhigan tahay diidmo qayaxan oo ku saabsan in Maraykanku aysan aqbali karin xilligan inay aaminaan. Sidoo kale waxa ay Iiraan sheegtay marnaba in aanay ka tanaasuli doonin xaqulahaashiyaha maamulitaanka marinka istaraatiijiga ee Hormus, kaasi uu doonayo Maraykanka in uu gacanteeda ka saaro, islamarkaana uu diido dhaqaalaha halkaasi ka soo gala dowladda Iiraan.
Sida ay qorayaan ama uu qoray wargeyska lagu magacaabo Ra'yul Yowm, dowladda Iiraan ayaa si rasmiya uga jawaabtay soo jeedintii Maraykanka ee ku saabsanayd xabad joojinta dagaalka, iyadoo warcelinta ay dirtay Tehraan dhinaca kale loo marayay dhexdhexaadayaal Maraykanka usii gudbin doona. Sida lagu sheegay warbixin ay dhowaan daabacday wakaaladda wararka Tasniim ee dowladda Iiraan raacsan, waxaa lasoo bandhigay shuruudo dhowr ah oo ay Iiraan ku xirayso in wadahadal lala fadhiisto dowladda Maraykanka. Afar qodob oo muhiim ah ayaana miiska lasoo saaray. Iiraan marka ugu horreysa waxay si buuxda u codsatay in la joojiyo weerarka iyo dilka lagu hayo shacabkeeda ee ka imaanaya dhinaca weerarka kusoo qaaday waddankeeda, in la helo damaanad cad oo ka hortegaysa in aan dib dambe dagaal loogu qaadi doonin waddankaasi, oo sheekadaasi geed meel cad ah lagu soo wada xiro, go-aankaasina lasoo wada gunto, iyo sidoo kale in Iiraan si rasmi ah loo bixiyo magdhowgii khasaaraha ka dhashay dagaalka oo dowladdaasi loo garto in laga gardaraana la qiro, iyo ugu dambeyntii in heshiiska quseeyo dhammaan jihooyinka dagaalka iyo kooxaha iskaashiga lale dowladda Iiraan ee loo yaqaano saddexagalka wax iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana Israa'il ay joojiso adyadka ay kaga horeysa Maraykanka ee dhinacyadaasi ay ku beegsanayso. Iiraan sidoo kale waxay ku adkaysatay inay xaq sharciya u leedahay maamulitaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Iiraaniga ah waxa ay shaka geliyeen ujeeddada Maraykanka ee wadahadallada, iyagoo ku tilmaamay arrintaas inay tahay khiyaanadii saddexaad ee lagu sameynayo. Waxay ku doodeen in Washington ay ku doonayso in ay waqti u hesho in ay muujiso sawir nabadeed oo aan dhab ahayn oo khatar gelinaya jiritaanka dowladda. Wasiirka muraha dibadda ee dowladda Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in dalkiisa uusan ku jirin wadahadal toosa, balse uu dhexdhexaadayaal u marinayo jawaabtan oo ah dalal saaxiib laha dowladda Iiraan. Waxauu sidoo kale ku eedeeya Maraykanka laba wajiileyn ku aadan sharciga caalamiga ah. Dhinaca kale, dowladda Bakistan ayaa hogaaminaysa dhexdhexaadintan u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo ku aadan wadahadallada ugu dambeeyey. Marka la eego qubanayaasha wararka dagaalkana, dowladda Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeysay waxa ay qaaday mawjado weerar ah oo gantaalo loo adeegsaday, kuwaasi oo lagu garaacay qeybo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe, sida dowladaha Khaliijka iyo nidaamka Israa'iiliga ee gacanta ku haya dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka iyo weliba Israa'il ayaa sheegay maanta inay beegsadeen taliyihii ciidamada badda ee dowladda Iiraan, islamarkaana ay ka takhalluseen, waa sida ay sheegeen. Dowladda Iiraanna ma jirto wax jawaaba oo ay arrintaasi ilaa iyo hadda ka bixisay. Taliska dhexe ee militariga Maraykanka ayaa ku adkaysanaya in weerarada ka dhanka ah ciidamada badda ee Iiraan ay sii socon doonaan maalmaha ina soo aadan, iyagoo ku booriyay ciidamada Iiraan inay goobahooda ka baxaan si deg deg ah. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in weerar lagu dilay taliyaha ciidamada badda ee Iiraan uu ka dhigan yahay gobolka mid ka dhigaya ammaan, islamarkaana in ka badan 90% doonyaha waaweyn ee dowladda Iiraan ciidamadeedu ay ku howlgalaan meesha laga saaray. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku andacooday in dalkiisa uu Iiraan siiyo fursad ay isku badbaadin kareen, islamarkaana weli ay bixinayaan fursaddaasi, laakiin mas-uuliyiinta sare ee dowladda Iiraan arrintaasi aanay fahmayn. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa sidoo kale sheegay in Iiraan aysan xaq u lahayn in ay canshuur ku soo rogto maraakiibta ka gudbaysa marinbiyoodka Hormus, isagoo xusay in haddana ay sidaasi samaynayso ay tahay mid qalad ah. Trump ayaa sidoo kale ku tilmaamay in Maraykanka uu ku jiro wadahadallo muhiima oo aan toos ahayn oo lala yeelanayay Iiraan, iyadoo ay Tahraan u gudbisay ilaa iyo sideed markab ay gudbisay, buu yidhi, ilaa iyo sideed markab oo saliid watay, saliid xambaarsanaa, kuwaasi oo ku gooshaya calanka dowladda Bakistan, dowladda Maraykankuna arrintaasi ay ka warhayeen. Ciidamada Israa'iiliyiintu maanta waxay sheegeen inay ka hortageen dhowr weerar oo kala duwan oo dowladda Iiraan ay ku soo qaaday gudaha dhulka Falastiiniyiinta ah oo ay ku habsadeen, sida ay ku dhawaaqeenba goordhow. Waxay xaqiijiyeen in gantaalo adag oo laga soo tuuray Iiraan mar kale ay bartilmaameed u noqdeen, islamarkaana magaalo nidaamyada difaaca ay ku howlan yihiin siday uga hortagi lahaayeen arrintaasi.
Telefishinka dowladda Iiraan waxa uu dhowaan baahiyey in ay ka hortaga la rida, buu yidhi, qayb ka mid ah gantaalihii dagaalka oo lagu jiheeyo Bariga Dhexe. Hogaamiyaha kooxda Xuutiga waddanka Yemen, Cabdimalik al Xuuti, ayaa ku dhawaaqay in dagaalka ay diyaar u yihiin inay ku biiraan, islamarkaana aysan ahayn laba wajiilayn. Haddii dowladda Iiraan uu ka yimaado amar ah in la garab istaago, waxa uu sheegay inaanu shaki ku jirin in ciidamadoodu ay dagaalka si rasmiya ugu biiri doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay in dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu sii fidi karo daqiiqad walba, iyadoo labada dhinac ee wadahadallada nugul u dhexeeya ee dhinacyada kale isku marinaya dowladaha dhexdhexaadka ah ay hadda u muuqato rajadu inay god ku sii dhacayso marka la eego mawaaqifta adag oo labada dhinac ay kala taagan yihiin, waa Tahraan iyo Washington. Xuutigu waxay ku dhawaaqeen in Iiraan oo la garab istaago ay macnaheedu tahay mid waajib ku ah dushooda, islamarkaana aysan ka labalabayn doonin. Isagoo ka hadlaya magaalada Sanca, Cabdimalik al Xuuti, hogaamiyaha guud ee kooxdu, waxa uu tilmaamay in dowladooda ay markan diyaar u yihiin inay garab istaagaan dhinacaasi, maadaama waqtiyadii adkaa ee Yemen dowladda Iiraan ay ahayd cidda keliya ee isku qaawisay garab istaagooda. Sidaas daraaddeed hadda ay dusha ka saaran tahay waajibkii ay ku difaaci lahaayeen. Kooxdan Xuutigu waxay ka mid tahay kooxaha saddexagalka wax iska caabinta loo yaqaano ee gacansaarka la leh dowladda Iiraan, waxaana ka mid a kooxdan iyo sidoo kale xisbiga Lebnaan iyo kooxaha hubaysan ee ku sugan gudaha waddanka Ciraaq, kuwaasi oo garab siiya, baa layidhi, dhaqdhaqaaqa ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriga, gaar ahaan garabka loo yaqaano Faylaq al Qudus ee dibadda waddankaasi ka howlgala, islamarkaana gacansaar la leh dhinacyadan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxay ku dhawaaqeen dejinta istaraatiijiyad cusub oo weerar ah oo ku soconaya dalalka Khaliijka. Markan si cad ayaa loo sheegay in bartilmaameedyadu ay noqon doonaan dalalka Kuwait iyo sidoo kale Sacuudiga. Fariintani waxay soo baxaysaa iyadoo dowladda Iiraan saacadihii lasoo dhaafay ay duqeyn adag ku qaaday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, lana warinayo khasaare jira oo ilaa iyo afar qofood oo dhimasho ah ay ka soo baxayaan gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta oo saacadihii lasoo dhaafay gantaalo aada u xoogan lagu duqeeyey. Ciidamada Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay diyaarinayaan liis cusub oo bartilmaameed istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha Sacuudiga iyo Kuwait, iyagoo uga digayaan tallaabo kasta oo ciqaab ah oo ka dhana dowladda Iiraan, sida warbaahintoodu ay ku warantay. Liiskan waxaa ku jira aagga saliid wadaagga ee Kuwait iyo Sacuudiga, iyo sidoo kale xarumaha saliidda ee Alwafa, Alwafra iyo halka loo yaqaano Burgan, iyo xarumaha tamarta ee ku yaala Al Sawr iyo Al Shayba, iyo kaabayaal kale oo istaraatiiji ah oo wadamadaasi waa Kuwait iyo Sacuudiga ay wadaagaan. Dhinaca kale, waxaa maanta dhacay wareeg cusub oo ka mid ah gantaalada dowladda Iiraan ay ku garaaceen qeybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo afar dal oo Khaliijka ayaa lagu soo waramayaa in maanta duqeymaha si weyn loogu asqeeyey, iyadoo qaarkoodna lasoo wariyey khasaare inuu gaaray. Iiraan maanta waxay duqeysay wadamada Isutagga Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn iyo Kuwait, waxaana dowladda Imaaraadku ay qiratay ugu yaraan in afar qof lagu dilay, ugu yaraan laba qof in lagu dilay bay yidhaahdeen, islamarkaana burbur uu soo gaaray qaar ka mid a hantideeda. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in ay joojisay saddex duulaan oo gantaalo ah iyo diyaarado drone ah oo ay dowladda Iiraan soo tuurtay. Waxaa ka dhashay dhaawaca saddex qof iyo dhimashada laba qof oo kale iyo burbur hantiyadeed oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi, sida ay u sheegeen warbaahintooda iyo wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan. Sacuudiga maanta waxay ku dhawaaqeen inay istaajiyeen 38 diyaaradood oo nooca iswada ah oo lagu bartilmaameysaday bariga waddankaasi, gaar ahaan aagga loo yaqaana Alkharaj. Baxraynna waxa ay sheegeen difaaca rayidku inay xakameeyeen dab ka kacay xarun warshadeed oo ku taala magaalada Mushraq. Lama sheegin wax dhaawacay dhimasho oo halkaasi ka dhashay. Waddanka Kuweitna waxa uu ku dhawaaqay ciidamada difaacu inay ku guulaysteen in ay joojiyaan weeraro gantaale iyo diyaarado iswada ah. Waxaa la sheegay in laba diyaaradood oo nooca iswada ah la burburiyey, iyadoo la joojiyey, iyadoo la xoojiyey baa layidhi amniga muhiimka ee halkaasi.
Laga soo bilaabo 28-ka bishii aynu ka soo gudubnay ee Febraayo, dagaalka gobolka Bariga Dhexe, wadamada ugu adag ee saameynta ay ka soo gaartay waa kuwa Khaliijka, laakiin weli waxaa soconaya in dowladda Iiraan ay sameynayso dejinta baro kale oo istaraatiiji ah oo ay suuragal tahay inay weeraro kale ku qaadaan. Ikhyaarta inala socota ay tabinta qaybtan inta ayaan ku hakinayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.